Halkan waa Tilmaantii Akhyaarta qadarada qiyaamada nagala socotiin oo isu gunayna barnaamij khaasa. Waa qaybtii labaad ee Nuurudiin iyo warbixintiisii. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeye. Haddaad mar hore ku samaysayna, mahadsan.
Maadaama lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha arrimaha doorashada iyo nabadgelyada lagu wareejiyey, Farmaajo, waxaan malaynayaa inaanu wax saameynayo gorgortan midna aanu ku lahayn. Therefore fadhigaas, sida hadalkaagiina ku jirtay, maadaama dhowr jeer si qaab darro oon macno lahayn shirarkii u burbureen, madaxdaas iyo ciddii kale kasoo qayb gelaysaaba inuuna shirka 20-ka bisha la isugu macsuumay inaanu iska imaada aanu noqonaynin, oo marka meesha la yimaado unaan la isku dul fakiraynin, laakiin mid walbaaba uu kusoo talagelayo shirka uu imanayo, waxa lagaga hadlayo iyo waxa kasoo bixi doonaba, oo shir laysla ogyahay waxa lagu heshiin doono iyo waxa aan lagu heshiin dooninba. Sidaasoo u muuqato.
Torimal waa sax, waa sax waaye. Maxaa yeelay saa sheegto waaye. Horta Roble wuxuu hadda u dhexeeyaa saddex cadaadis oo u dhexeeya, saan ognahay. Cadaadis oo horta dhinaca musharaxiinta iyo maamul goboleedyada iyo khaasatan nimanka Badbaado Qaran baa usii badnaadaan, oo hadda cudud military iyo wax walba hadda ka dhamaystiran, iyo siyaasad ahaana maaragtay hadda platformka si toosa u saaran maaragtay. Taas horta cadaadis wuu kala kulmi doonaa kow, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur asaga ka fikeraynba iyo maaragtay Xasan Cali Khayre iyo nimankan dhibkooda iyo ma taqaannaa wuu la kulmi doonaa. Cadaadis kale oo nimankaa Farmaajo iyo hadday kasoo dhex hadleen iyo hadday been usoo sheegeen iyo hadday jambal kale wataanba, inkastoo hadda maaragtay nimankan hadda Villa Soomaaliya joogo laga ceelo suuqsan yahay oo xarig walbay dhigaanba ma taqaannaa laba xarig laga sii hordhigoyo, oo tur walbay ma taqaannaa ay cayaaraan lala cayaarayo oo looga xageeyo, hadday xabad noqoto iyo hadday siyaasad noqotoba xogaa maaragtay dabcan. Laakiin asaga Roob lahaan oo u maleeyo weli asagoo ixtiraam iyo muujinayo iyo madaxweynihii meesha ku keenaa ku jizaarin iyo malaayacnigaas. Laakiin Rooble waxaa ka fiican inuu ka fiirsado mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed gacantiisa la gelshay. Farmaajo markuu dhahayay amniga ku wareejiyey, amniga doorashada uu ku wareejiyey, laakiin heshiis hadda heshiisyadii dambe ee Rooble, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo beejkiisa kusoo qorana, amniga guud in lagu wareejiyey ayaa mataqaana. Marka nimanka hadda musharaxiinta waxay ku buush garanayaan Rooble inuu amniga guud lagu wareejiyey, laakiin Farmaajo weli ma dhihin amniga guud ee dalka ku wareejiyey. Wuxuu yidhi amniga doorashada iyo waxyaabahaas ku wareejiyey.
Taasoo micno weyn oo kala duwan leh. Waxa la isku haysto waxa weeyaan amniga qaranka ku wareeji baa la leeyahay, isna waa diidan
Nimanka musharaxiinta markuu la shiro, laakiin wixii hadalkii uu sheegay Farmaajo ka sheegay maalintii baarlamaanka hadal ka duwan a laysku yiri. Dabcan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nin madaxtinimo u tartamayo kuma soo qori lahayn profilkiisa inuu yiri ma taqaannaa waa sharaf in amniga guud ee dalka lagu wareejiyo oo Roob la qaatay. Marka Rooble lagu wareejiyey ma dhihina, wuxuu qaatay Roob la qaatay uu yiri. Marka waxaa laga yaaba marka Rooble laftiisa inuu xaniin isgelshiyo, nin raga iska dhigay, uu yiri amnigii anaa qaadanayo, warqadda anaa ninkaa ka keenayo. Adiga ma fahamte, dhibaatadaas way jira. Marka Rooble marka pressurka meel Villa Soomaaliya oo iska daciifay iyo kii beesha caalamka ku dhex jira, marka asagaa laga rabaa iyo tiimkiisa la shaqeynaya si ay ugu dabaashaan. Taas waa mid waaye. Marka nimankan maamul goboleeda saa sheegto waaye. Dabcan Farmaajo shalay gorgortankii iyo awooddii oo Puntland iyo Jubbaland lagu kula gorgortamayay iyo musharaxiinta ma leeyahay? Ma lahan. At least 2% 5% uu nool yahay, laakiin I believe 95 ama 97% ma taqaannaa inuu ka naaqusay manhajkii shalay ama mansabadii uu ka joogay siyaasadda. Marka taas waxaa ka tusaale qaadanayna already ra-iisul wasaaraha ayaa laga rabaa intuuna Deni diyaaradda soo raacin nimanka musharaxiinta ayna maaragtay oo doorka ay ku lahaan doonaan inuu caddeeyo nimankaas ka imaanayo Puntland iyo steedyadaas ka imaanayo. Nimanka Puntland iyo ayaga wax badan ma hayaan, ma fahamti? Waa niman oo waqti aninta baa lasoo qorsagaaray karaa asaga iyo wax ma dhihi karaan iyo Cumar Finishiyo, because ayaga laftooda pressure kale oo hoose oo waxa oo ma taqaannaa reer Xamarkii iyo jufooyinkii beelihii ay u matalayeen ayaga laftooda hadda dhib kale lasoo baxeen. Marka ayaga culays badan ma keeni karaan, laakiin labada nin oo ma taqaannaa marba ugu madax adag oo laga rabay oo qadiyadan inta soo gaarsiiyo maanta in ninkan jilco, nimanka ugu weyn nimankaas ku amaanan xaqiiqda markaa ka hadalno. Nimanka musharaxiinta last 2 weeks ay dhoolatu sameeyeen, laakiin nimanka ninkaas oo ka harsan waayey waa Puntland iyo maxaa la yidhaha nimanka Jubbaland. Marka mar walba ayaga marka favorite waxay ku leeyihiin ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegayo inay noqdaan wax ayaga ka gedmi karo oo ay macquul ku yihiin diyaarad soo raaci karaan, saa aaminsanahay.
Okay, Nuruddin, kaa dhex galo hal su'aal.
Aye.
Haddii 20-ka bisha inta laisugu yimaado Muqdisho oo Deni iyo Axmed Madoobe yimaadaan, oo haddanana arrintii Farmaajo carqaladeey wax ka socon waayeen, what next? Maxaa xigi doona?
Marka haddii ayba imaanayaan 20-ka bisha, wax sikura oo loobay ku imaanayaan, maba imaanayaan badda ku sheegaan.
Iskama imaanayaan, waa waxay og yihiin waa inay imaanayaan.
Sax, haye.
Waxay ku imaanayaan, saa hore kugu sheegay, waa inay waxa lagu imaanayo waa inay point walba oo cad yahay inteena diyaaradda soo raacin nimanka isteedada joogo, waa inay ra'iisul wasaaraha ka haystaan damaanad sax ah, waa inay haystaan shirka meesha lagu qabanayo, waa inay haystaan, maadaama hadda magaalada amnigeeda ciidamo isdhexyaaca oo tiro badan oo nin walba qorigiisa wata ay joogaan, mas'uuliyaddiyaa qaadayo. Shirka ma Mirnaaya lagu qabanaa, ma Villa Soomaaliya lagu qabanaa, ma teendhadiyaa loo wada laabanaa? Yaa mas'uuliyadooda qaadi kara?
Maxaa diidaya shirka in lagu qabto Garowe?
Maxaa dhahday, Axmed?
Garowe in shirka lagu qabto maxaa diidayaan idhi? Muqdisho maadaama ay qalalaaso badan ka jiro, muxuu ahaa nimankan labada Jubbaland.
Waqtigaan saamaxaynin shirar badan, Axmed.
Maya, shirka iman Garowe lagu qabto dhibaato weyn ma keenaysa, laakiin maadaama shirka marka hore Xamar lagu qabto uu ku burburay oo nimankan Villa Soomaaliya ay burburiyeen, waa in mar kale in la tuso in magaaladii shirka ay ku burburiyeen loogu yimid oo maaragtay meel cad looga soo haro, because dagaal gudaha iyo dibadda socdo oo labada dhinacba laisku jalaafeynayo. Marka nimankan Villa Soomaaliyana beesha caalamka iyo xiriirada hadda Kenya lala heshiiyey iyo Qatar oo 20-ka bisha tegaa iyo waxyaabahaas iyo badow heshiiska ka sabra iyo dhaawac dambe u imaan doona, waxyaabahaas oo dhan aa maaragtay isku xiran. Marka waxaa jiro annagana hoosaa isku haysanaa quwado kale oo nagu kor dagaalamayo oo maaragtay qofba maaragtay CV loo dhiibayana way jiraan. Laakiin taas markaa usoo laabano, tan gudaha aa ka hadlaynaa. Tan gudaha waxa waaye ra'iisul wasaaraha ayaa laga rabaa horta. Waxaas waxaa ka horreeya heshiisyada Xamar uu ka fuliyo iyo wuxuu uu sheegay oo maalintii noo sheegayay, meeqa imise percentageka ka hirgeli karto, su'aalihii ama intii qodoboo la hordhigay meequu xalliyey, meequu xalli karaa. Haddii waxa si uu xalliyo, nimanka hadda mucaaradka waxaa lagu haysta soo maha ciidamo magaalada soo gersheen babababa, ciidamada waa laga saara soo maha, ayadoo xabad kulaan, ayadoo dhiig ku daadana wixii laga saaray waa la geeyey, carradii waa laga qaaday. Okay, hadda waxaa laga rabaa marka ra'iisul wasaaraha intii qodob oo lagu heshiiyey waa inuu fuliyaa. Hadduu fuli waayo, waxaa u aragnaa marka Farmaajo oo mataqaanaa kaliya oo isagana tayga jaalaha bedeshay oo taay cad noo soo qaata u aragnaa. Marka haddii marka taas ay timaado, jugjug meeshaada jooga imaane. Haddii marka nimankaas inta Xamar yimaadaan, Xamar intayna imaan waxaa ka horreysa shirka ayaa guddoominayo. Waa technically waa in laisla fahmaa, farsamo ahaan waa in laisla
Taa loogu iman maayo hadalkii inagoo soo koobaynaa. Nuuraddiin, haddii lagu qabto shirka meeshan Miranaayo oo aynu aragnay meel qurux badan oo dhir fara badan ay tahay, amnigeedana laysku hadlayn karayo, haddii teendho laga dhex dhisto, karaamadii shirarkii meeshan beesha lixaad ay degan tahay Xalane iyo xoogaa sow wax kama yara bedeli karayso?
Dabcan waa ka bedeli karaysaa, oo haddaba maaragtay guri waaweyn oo ku yaalaan oo xataa mataqaana waxaaba teena ka weyn ba hadda teenada lagu shiraayo waxaa ka weyn meesha hadda mataqaana gurigan hadda Muuse Suudi oo deganaayo kale oo maaragtay 200 oo geel lasii gelinayay. Waa dhul weyn oo ku fadhiyaa. Dhulka kaloo Bashiir Raagi iyo deganaa jireen ayaa degan. Waxaa ku yaala meelo waaweynaa ku yaala isbitaalada Lansareti meel. Marka farsamo ahaan waa in ay ka heshiiyaan guddigan waxyaabahan ku jira iyo ra'iisul wasaaraha iyo meesha lagu qabanayo. Haddii marka taas ay dhacdo, wax weyn maaha. Hadda Villa Soomaaliya xataa waa lagu qaban karaa, wax gooniya ma ku samayn karaan oo hadda military ahaan iyo ciidan ahaan nimanka waa
Raalli ahaada, waa injineerka oo soo noqonaya, waa systemka yara rotation buu ku yara sameeyey. Marka dulqaata 2 second, insha Allah soo noqonaya marka dambe.
Ha, wada Nuruddin, ha, waxoogaa refresh baan ku sameynay systemkaas noqdo. Haye.
Systemka marka Axmed, waxay noqonaysaa muhiimadda ugu cad waxa waaye ra'iisul wasaaraha doorka uu ka ciyaaray ku xirraa doontaa. Laakiin waxyaabaha dadka ku baar jilicsanayaan oo Farmaajo ra'iisul wasaaraha soo diro iyo beeshiisa kusoo dhex turo iyo ra'iisul wasaaraha mansab Soomaalidu ku fadhiyaa, Farmaajona mansab Soomaalidu ku wada fadhiyeen. Asaga marka annaka ra'iisul wasaaraha Farmaajo noogama bedelno. Farmaajo iyo asaga annaka hal doona noo saaran yihiin haddaan Soomaali nahay iyo reer Koonfur haddaan nahaba. Waxaa laga rabaa marka barnaamijkiisa ra'iisul wasaaraha inuu caddaado oo noqdo nin xur ah, ninka madax bannaan, nin wixii loo idmaday ee musharaxiinta iyo maamul goboleedyada iyo beesha caalamka iyo waxa ay ku aamineen inuu kasoo bidhaamo oo wixii soo caddeeyo. Hadduu soo caddeey waayo, dabcan asagana waa la iska qabanayaa, asagana fashiluu ku dhammaanaa. Dabcan asagana dee maaragtay meeshaasuu iska dhex fadhinaa sida Cumar Finish iyo Dube, wax gooniya oo soo siyaadinaya ma jiro. Shalana waan ogeyn inaan wax gooniya oo micnaha soo siyaadinaynin, laakiin waxaa la yidhahdaa mataqaanaa Qofka waa la qabtaa ilaa nambarka ugu dambeeya lagu xiraa. Marka dambe asaa ku xirmaya. Marka ra-iisul wasaaraha marka taasaa ugu fadhinaa, laakiin
Adoo soo koobaya hadalkii ugu dambeeyey, Nuurdiin, waan maqlay waxa la gudboon ra-iisul wasaaraha, aad baynu u taataabanay. Nimankan musharaxiinta kuwooda ugu waaweyn ama mas-uuliyiinta, xildhibaanadan, maxaa ku dhaha, muhiimka ee had iyo jeer aad arkayso inay door weyn siyaasadda ka ciyaarayeen, maxaad kula talin lahayd fursadda ay haystaan iyo sida ay tahay, adoo kuna daraya madaxweyneyaasha maamul goboleedada? Soona koob fadlan.
Aad iyo aad, Doctor Jamaal, waa mahadsan tahay. Waxaan kula tali lahaa musharaxiinta shalay meeshay joogeen oo maaragtay shalay dhiigooda xalaal ahaa waan ogeyn. Shalay ayakaa la dulminayay. Shalay waxaan ogeyn in hotel walba inta lagu weeraro, Xasan Sheekh gurigiisa lagu weeraro, inta lagu weeraro Cabdiraxmaan Shakuur dhiiggiisa la banaysto, gurigiisii maaragtay la beelaqaysto. Markii hadda oo deganaa maaragtay gurigii oo lamar afar ka degay, ninka hadda waxaa sameynaya cunuga hadda xalay Xijaar la socday, kaniifka lahayo ahaa. Hadda waa ognahay maanta inuu kaniifkii haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur xalay la joogay oo maaragtay oo uu dhahaya niyo wixii dhacay raalli ka ahaada. Waxaas oo dhan ma aaminsani in duca lagu akhriyay ay ku yimideen, laakiin nimanka birta cayaareen lala cayaaray. Dee birti markii labada bir laysku soo feestana, dee mataqaanaa, mida afbeesha midna waxba iska celisay. Marka hadda waxaa qabaa marka musharaxiinta iyo nimanka xildhibaanada ah ee ciidamadii ugu awoodda badnaayay intii aan hadda zamankan militariga Soomaaliya ama ciidamada Soomaaliya xataa 20 sano, hadda 10, 4 sano xataa Farmaajo joogay, ciidamadu dhisayay, markii la fiiriyo quwadda ugu badan inay ciidamadan ahaayeen, ciidamadaasoo ku mahadsan inay maaragtay shacabkooda maaragtay garab istaageen, madaxdii hore garab istaageen, ku dhaarteen ay yidhahdeen nimankii annaka garaadadana soo siiyey in la weeraro ama la dilo diyaarna uma nihin. Farmaajo hadduu berri madaxtooyada ka taga in la weerarno diyaar uma nihin. Marka Farmaajo ha xishoodo. Marka hadda muhiimadda ugu weyn waxa waaye nimanka musharaxiinta ah iyo ragga xildhibaanada ah dabcan sidooda active waaba yihiin oo dad active oo hadda aad u shaqaynayaan oo shaqo adag ku jiraan, oo dabcan nimankan Xasan iyo ragga musharaxiinta iyo ragga xildhibaanada la'aantoodna dabcan ciidamada iska dhaaf inay Xamar ka baxaan, maalinba habeen habeen ka dambeeyey guutaas isqaysiyo madaxtooyada iyo Siinaa iyo Riiliya kusii socotay. Marka maadaama maaragtay labada dhinacba looga herareysnaa madaxtooyada, marka waxaa laga rabaa Xasan iyo raggan musharaxiinta ah. Dabcan ra-iisul wasaaraha waxaa jira heshiisyo ay galeen. Heshiisyadaas hadda annaka miidiyaha kama arkan. Dabcan wax hoose loo qariyey oo miidiyaha laga qariyo badanaa jiro, laakiin waxaasoo dhan waxaa kusoo koobaynaa ra-iisul wasaaraha waxay ayaga ku heshiiyeen. Dabcan niman soo dagaalamay oo hadda iscadeeyey oo mowqifkooda cad yahay waaye, wayna siyaasaddan ayagaa naga jecel, ayagaa raba inay xil qabtaan. Dabcan waxaan aaminsanahay positionkooda iyo awoodda ay ku yeelan doonaan waxaan hadda laysku kabkabaayo ee 20-ka bisha iyo wixii ka dambeeya laysku kabi doono, booska ay ka joogaan in ayaga u caddahay, ra-iisul wasaarahan inuu xoogaal u noqon doono oo og yahay, taas waa macquul. Nimanka xildhibaanada waxaan kula talinaa marka oo xaqudirirka ah inay shaqadooda meesha kasii wadaan. Xildhibaanada dambe ee lasoo dooranayana inay noqdaan xildhibaano maaragtay dadka lasoo xulayo, inay noqdaan xildhibaano waddanka iska oo difaacayo oo dadka difaacayo oo nafsadana ilaalinayo maahane, inay noqon xildhibaano ilaali doona madaxweynaha ama waqtigiisa markaas dhammaado. Ciidamadan waxaa ka baranay, Jamaal, ciidamadan hadda waxaa ka baranay waddanka waxay u furan jid cad oo ah 4 sano walba madaxweynaha inuu markii hal sano u dhimantahay ama 6 bil inuu doorashada uu qaban doono oo caddeeyo oo jiheeyo, haddii kale loo soo istaagi doono haddana
Wax xilli kororsi dambe una soconaynin, sax weyn.
Taas laa shaka waay. Ama Xasan Sheekh ha soo noqdo ama Farmaajo ha soo noqdo ama jinni ha soo noqdo, ciidamadan waxay ahaan doonaa waana lasii qalabayn doonaa xaqiiqatan. Hadda markuu Xasan soo laabto ama nin kale soo laabtana, waa in ciidamada militariga xerooda lagu hayaa. Markii ninka madaxweynaha ah waddanka la fahmi waayo baadil la yimaadana, inay inta soo baxaan tiknikadooda iyo qoryahooda soo qaataan, madaxtooyada soo agdegaan, which is good point waaye, chance fiican ay ummadda Soomaaliyeed u furta xaqiiqda. Inkastoo dadka qaar ay maleeshiya ku tilmaamayaan, laakiin waxaa khalad ah in shala markuu Xasan dagaalaya oo Xasan weeraraya ama Cabdiraxmaan Shakuur ciidan qaran ahaa, inaa haddana markaad tiraa Farmaajo waqtigu kaa dhamaaday ee nimankan filada mataqaana kasoo baxa, inaa haddana maleeshiya ku tilmaanto waa iska waxyaabaha tabardarrida Soomaaliya.
Dadka caqliga gaaban weeyaan dadka saa u hadlaya.
Baa dhaqan xumada waaye. Marka ciidanka markuu maanta Axmed ama Jamaal oo ka fikir duwan la dagaalaya, ciidan qaran waaye. Markuu ninkii usoo dirayay oo yidhaha war adaa khaldana markaad istaagna, waa maleeshiya waaye. Laakiin inayna maleeshiya ahayn waa caddeeyeen, waa ciidamadii militariga, waa dharkoodii, wax walba, baabuurtoodii u buufsanaa, calankoodii, wax walba. Hadday maleeshiyina Xamar markay soo galaan inta naagaha iyo dameerada dabada ka haraantiyaanay magaaladu iska qaramsa lahaayeen, filadana balliqaysa lahaayeen. Marka Marka way jirtay xaqiiqdan, Axmed.
Ma ciidan discipline leh bay ahaayeen, furuntooday ku jireen, halkaas ka dagaalayeen. Laakiin waxaan ciidana inay soo galeen Muqdisho maba aan umalaynayninba. Hadda markaan videoga arkay technikada iyo ciidamada faraha badan iyo qoryaha kala duwan, hubka kala duwan watay, waa there's so many.
Ma aniga
Hal saac bay ku qabsan kareen Villa Soomaaliya oo dhan iyo ilaa iyo airportka, hal saac bay ku qabsan kareen in ka yar.
Ma wallahi ka yar ku qabsan karaan. Doctor Jamaal waa u sheegay, aniga habeenkii soo gelaya waa la socday ragga saraakiisha oo barnaamijka ciidamada wato, waa shakhsiyaad badana ka aqaanay. Inta technical taa waa ogaa, inta ciidan oo jooga meelo kala joogeen, laakiin technically maaragtay markaas media kama sheegi kartid, maxaa yeelay arrin farsamo waaye. Marka aad iyo aad, marka Doctor Jamaal waa wax fiicana weydiinimay oo baraarujintiinana wax weyna qabatay. Dad badanaa seefgaraysan, waddan badanaa seefgaraysan, ummad badan oo maanta gacan beena ku bixi lahay ayaa wacyigelintiina wax badan u qabatay. Idinkana jazaakum Allah khayran, Ilaahay khayr iyo jazaa ka siiyo.
Intii karaankana un baan wanaagu intii noo muuqday baan la jawaabaynay. Ugu dambayn, ciidamadii uu hadda guddoomiyaha u yahay ninka la yidhaaho taliya Gacmaduul miyuu ahaa iyo saraakiisha kale ee magacyada maxaan ku dhahay badankooda dadkooda yaqaanaan, in Dhacda ka mid yahay, Sane uu ka mid yahay iyo raggaa kale faraha badan, adigu waad wada garanaysaa. Inagoo salaan iyo hambalyo u dirayna, isla markaana welina kusii tiiqtiiqsinayna inay sharciga iyo dastuurka sidii ay ugu hiiliyeen iyo shacabka inay ugu hiiliyaan, isla markaana inayna wax aan dastuurku wuxuu qabo iyo sharciga wax ka yar ayna kolnaba ayna hoos ugu noqonin, dadkoodana sharafta ay ka muteen hadda mid ka badan inay mustaqbalka inay ka mutaan oo xagga nabadgelyada ay dardar geliyaan, dalka difaaciisa iyo cadowga meesha maaragtay dadka ragaadiyeyna inay meel saaraan, xukuumadda iyo shacabka iyo ciddii maamul ay joogtana ay ku qasban tahay in la garab istaago mustaqbalka dhow.
Aad aad wax fiican waaye, waana maasha Allah. Shakhsiyanna anigana insha Allah Doctor Axmed waxa waa injineerka iyo guud ahaanba, haddii markaas ciidamada sida Gacmadullo kale aad u baahataan, haddii sidii Sani Cabdullah u baahataan, haddii ay noqoto maaragtay ninkan kale maaragtay la yiraahdo maaragtay afhayeenka ah maaragtay Dini Roble, raggaas oo dhanna insha Allah haddaa interview inaa ka qaadeen ama waraysiga kasoo qayb galaan waa la fududay karnaa inay kasoo qayb galaan barnaamijyada, oo idinka laftiina su'aalaha dhabta ah oo aa qabtiin ciidamada generaalada hogaaminayo iyo mustaqbalkooda kale waa weydiin kartaan. Haddaa u baahatiin insha Allah si khaas ayaan kugu soo xiri karaa markaa u baahatiin.
Ma insha Allah waraysiyan ka qaadi doonaa adigu ilaa iyo after bacda Ramadaan insha Allah waad nagu soo xiraysaa dulaala inaan waraysiya ka qaadnaa rabnaa oo si one to one ah aan u waraysano.
Hambaliyo guulaan hawada u marinayna.
TV-ga waxaa laga rabaa hadda campaignka laftiina maaragtay dee waa doorashada soo dhow. Marka haddii arrinta lagu kala baxo barnaamijka inaad sii laba jibaartaan, doorashada lafteeda inaa analyze mataqaanaa sii samaysaan, yaa waddanka loo dhiibi karaa, xildhibaanada imaanaya yay dooran karaan, xildhibaanada maxay madaxweynaha ku dooran karaan, waxaas oo dhan mataqaanaa inaad toosh ku sii ifisaan. Intaan hadda aa qabateen oo last 3da bilood ama 2da bilood lasoo dhaafa aa qabateen, idinka ma ogideen, laakiin dad badan oo TV-giina ku xiran wax badan oo badan oo badan oo wanaaga ayay mataqaanaa idin hayaan. Idinkana waxaan leenahay khayr Allah idinka siiyo, shaqadiina meesha kasii wada, mar walbana maaragtay wadaniyadda iyo ummadda Soomaaliyeed in la badbaadiya ha ka caajisina.
Insha Allah.
Waana aad iyo aad ana idin salaamaya.
Insha Allah. Mudan walaal, aad mahadsantahay Nuurdiin, waan kaaga mahadnaqaynaa barnaamijka nagala qayb qaatay. Welcome.